Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ina lilmuttaqiina mafaza, xadaa'iqa waacnaaba, wakawaaciba atraaban, wakaasan dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba, jazaan min rabbika cataa'an xisaaba. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaanu laa yamlikuuna minhu khitaaba. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakallamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba. Dalika alyawmu alxaq, faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba. Inaa andarnaakum cadaaban qariiba, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Waa anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada waxa weeyaan Gabooye meel kastay joogaan. Waxa weeyaan caawa waxa weeyaan dhinaca waxaan ka wadaa anigoo ah afhayeenkiina. Talada fiicani waa sahay fiican baan caawa wadaa. Talada fiicani waa sahay fiican. Maasha Allah, horta dhalinyaro badan baan aada ugu mahadnaqayaa oo rabo waxa weeyaan inay waxa weeyaan maasha Allah ay wax badan, wax badan, wax badan ay bedelaan. Aad baa idigu hambalyeynayaa. Runtii waa soo habsaanteen baan leeyahay, waa soo habsaanteen. Aadna waad u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Soo joogtaanna waxaad ku joogtaan dhalinyarada Gabooye sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo aad iga mudantihiin, rag iyo dumar, waalid iyo waxa weeyaan cid kasta oo waxa weeyaan Gabooya. Talooyinkaan raba inaan siiyo dhalinyarada Gabooye waxa weeyaan, horta waxaan aaminsanahay talada aan doonaya inaan ku siiyo qof kasta oo Gabooye ah, waxaad tahay haddaad wax ku noqon weydo, wax kale waxba ku noqon maysid. Haddaa lagaa dhaadhiciyo waxa tahay waxaan jirin, wax la yasayo, wax la yasi jiray, wax laga tiro badan yahay, wax laga li nacam, haddaa waxaa lagaa dhaadhiciyo horumar ma gaadhaysid. Talada koowaad horta taas weeyaan. Talada labaadna waxa weeyaan, war waxaad adigu qabsan karta yaan laguu tilmaamin. Waxaad adigu qabsan karto, han aad adigu samaysan karto, horumar aad adigu gaari karto, guul aad gaari karto, yaan adiga laguu tilmaamin. Ta saddexaad waxay noqonaysaa, waxaan lagugu dhaamin, waxaan lagugu dhaamin yaan lagaa dhaadhicin lagugu dhaamo. Waxaan lagugu dhaamin yaan lagaa dhaadhicin oo maskaxdaada iyo aqligaaga la gelin in wax lagugu dhaamo. Taas waa taas. Midna ogow, Soomaali baa tahayoo cidna marti ugama tihid. Dhulka Soomaaliyeed baad ku dhalatayoo cidna marti ugama tihid. Taana ayaan lagaa dhaadhicinin, taana ayaan lagaa dhaadhicin. Muhiimaddu waxa weeyaan, haddaynu nahay waxa weeyaan dhalinyarada Gabooye, waa inay maskaxdu ina furnaataa oo aqligu ina shaqeeyaa oynu noqonaa waxa weeyaan dad. Soomaalida waxay tidhaahdaa, qofka aan garan waxa soo socda, waxa joogana ma garto, waxa joogana ma garto. Talada kale sida waxa weeyaan, haddaad tahay shaksi Gabooye u dadaalaya, bal u fiirso, haddaad tahay shaksi Gabooye u dadaalaya, ha noqon sidii kuwii hore markay dadaalka qaadaan, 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 meel fiican imaadaan ay caqabadeeda hor timaado mid sii daaya ha noqon. Ha ku sii daynin dadkaaga.
Ha ku sii daynin dadaalkaa soo waday, waayo wax badan baa soo waday, soo dagaalamaysay, soo jihaatamaysay, soo dadaalaysay. Haddaad ku sii dayso, waxa weeyaan ummadaada dib bay ugu baaba'aya. Laakiin noqo mid intaa hayo, waa lagu soo gaaraya. Maalin unbaa waxa weyaan lagula qabanaya, maalin unbaa dadaalkaad waday iyo waxaad intaasoo sano waday lagula qabanaya. Taana ha kaniya jabin, hankaaguna waa jabin. Adiga waxaa lagaa rabaa talada kale, haddaad rabto inaad ummadaada wax u qabato, iskaa wax u qabo. Ilaahay in yarna aa ka dhigay intaad ummadaada u qabato, wax aakhirana waxa weeyaan kuu yaala, adduunyadana sumcadaad ku yeelanayso. Waa intaas. Adduunyadiina sumcad baad ku yeelatay, aakhirana waxa weyan ajar baad ka heshay. Laakiin talada aan doonaya inaan dhalinyarada siiyo waxa weeyaan, inanku waynu is ognahay, ummadda Soomaaliyeed xidid ma wadaagno, xigtana ma wadaagno. Waayo haddaad indhaha isku qabato tiraahdo waxa weyan waxbaan arkayaa, de waa been. Runta marka laga hadlayo, iskama guursano. Qabiil kastoo Soomaaliyeed iskama guursano, isma geyno xataa. Ma run baa laysku sheegaya mise been baa laysku sheegaya? Run baa laysku sheegaya. Iskama guursano oo waxa weeyaan waa wax dhaqan soo jiray, intaasoo sanaa la is haystay. Waxa weeyaan waxaani marka la doonayo in la jebiyena waxa lala xaalaa, rag baa lala xaalaa. Oo waxa weeyaan marka la doonayo in la jebiyo, waxa weeyaan waxaan iyo nacam dee mariinkeygii wadadeedii baa lasoo maraa. Taana ma jirto dee. Ma indhaha la iska qabanaya waxaa la dhahaya waxa weeyaan waxbaan arkaya? Maya, ma jirto, ma jirto. Marka in lagaa dhaadhiciyo waxa weeyaan wax aan waxa weeyaan dee qacanta imika hadday dhegtaa iska gelinaya, ma dhegteedii gelaysaa? Maya. Waxaasoo kale haddaa lagaa dhaadhiciyo waa mid adiga waxa weeyaan hankaaga dilaya. Ta labaad, yaan lagaa dhaadhicinin wax weligood intaasoo sano soo jiray, soo jiray, soo jiray, soo jiray, ood rabto waxa weya inaad wax badan saxdo, in lagu yidhaho waxaasi waxaa maaha. Haddaa iminkaad rabtaaba inaad wax saxdo, iminkaad rabtaa waxa weeyaan oka. Ta kale inii sheegaya waxa weeye, bal waxaad ii sheegtaan, gabooyo dulmanimuu jiraa? Aniga fikir ahaan mayaan leeyahay Bilaal egtaan aaminsanahay, anigu ma dulmani. Qofka aaminsan gabooyaa dulman amba qofka aaminsan gabooya waxa weeya la dulmaya, anigu waa khalad baanu aaminsanay. Inaku waan isdulmi karnaa oo qof aan isdulmin cidima dulmiyi karto. Laakiin haddaad caadaysato tirahdo waxa weeya gabooyaa dulman amba gabooyaa la dulmayaa, amba waxa aad waxa weeyaan ku shaqaysato amba waxa aad naftaada uga dhaadhiciso, wax suurtagelaya maaha. Inakaa isdulminay, inakaa bartaa isdhignay, waxyaalaha inaan iskugu sheekayno weeyaan. Laakiin Soomaali maanta waxay noo geysanaysaa dee ma jirto. Caddaan inan kuma siinayno, dee adiguna ma siisid. Waxyaalaha kaloo dhan waan wadaagnaa, waxa kaloo dhan waan u simano, dee luuqadii baynu u simanaho, Soomaalinimadii dee taasina waa mid Ilaahay naga dhigayo, waddankii dee Ilaahay baa inagu beeray, taas waynu u simanay. Runta marka laga hadlay, taas waynu u simanay. Marka adigoo wax walba saa u ogo, saa u garanaya, in lagaa dhaadhiciyo markaa wax ma garanaysaa lagu yidhaha indhaha isku qabo waxbaad arkaysaa, dee aqli maaha waxaas. Indhaha isku qabo waxbaad arkaysaa, aqli maaha waxaas, aqli maaha waxaas. Waxaan rabaa oon rabaa in insha Allah inaan barnaamijkay kaga qayb waxa weeyaan aan kaga waxa weeyaan kaga faa'iidaysto insha Allah. Bisha labaadna ilaa waxa weeyaan dhowr iyo labaatankaga insha Allah waxaan isugu wada iman doonaa waxa weeye Jarmalka, xalfad qiimo badan oo sharaf badan oo dad badan insha Allah kasoo qayb gelayaan, oo waxa weeyaan lagaga hadlayo waxa weeyaan insha Allah maseerka waxa weeyaan bulshada Gabooye ee qiimaha badan ee sharafta badan insha Allah. Waana taana dadkii waxa weeyaan hawshaa waday waxaan leenahay runtii waa soo habsaanteen, laakiin mar walbana waan joognaa, annagu waa idin garab taagannahay. Intaa in ka badanba waxa weeyaan waa mudannahay, oo dadka haddee xalfadaha qabsanaya waxa weye kama liidano, waxa weeyaan qalbiyadii leeyihin baynu leenahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maskaxday leeyihin baynu leenahay. Markaa dhalinyarta waxaan u sheegayaa, haddaan dib idii celiyo, marxalado badan baynu soo marnay.
Haddaan in yar waxa weeyaan back, go back, haddaan dib u celiyo, waxyaalo badan baynu soo marnay. Nacam, waxyaalahaan soo maray ma jeclida in aan ka sheekeeyo. Anigu markaan live gelayo waxaan ham baan isbidaayo, kor baan isku qaadaa boogta meel sare. Waxay Carabtu tidhahdaa: "Man dalaba culya sayr layaal." Qofka nacam dalba inuu meel sare gaadho habeenuu soo jeeda. Haddaad rabto inaad meel sare gaadho, haddaad rabto waxa weeye inaad noqon qof la quursado, haddaad rabto inaad noqoto qof qiimo badan, waa inaad dadaashaa. Dadaalkuna waa maxay marka? Waxa weeye waxay ummadi horumar ku gaadhay cidi kuma dhahaysa ha sameynin. Waxay ummadi ku hana qaaday, ku dhaqaaqday, laguma dhahayaa samaynta gabooyaad. Cid ku dhahaysaa ma jirto, cid ku dhahaysaa ma jirto, xaqiiqda marka laga hadlayo. Marka waxaan u sheegaya dhalinyarada, bulsho waxa bedelo waa dhalinyartooda, bulsho waxa hoos u dhigaana waa dhalinyartooda. Laguma xisaabtamo oday 70 gaadhay iyo oday 60 gaadhay iyo kuwa maba ku xisaabtamayno, waayo iyaga ma nasiibkaa bartaa dhigay, ma waxbaa khaldanaa, ma waxbaa waxa weeyaan moj garan mayno. Inanka maxaa laynaga rabaa? Inanku inaynu sidii awowyaasheen u dhaqanno maaha, inaynu sidii awowyaasheen wax u aaminsanaa inaynu u aamino maaha. Taa maxaan u leeyahay? Taa waxaan u leeyahay, waxay ka tegeen baynu arkaynaa oo cad. Ummaddan maxaa lagu haystaa? Ummaddan maxaa bartan dhigay? Waa Soomaaliya. Maxaa khaldan? Maxaa sida maxay xaggee wax ka khaldan yihiin? Ma garan karno, ma garan karno. Marka waa inaynu sameynaa xal deg dega la imanaa. Marka meeshaa doonto joog, waa kuu bannaan yahay waxa weeyaan jiwaab. Adduunyada meeshaa doonto ka joog, waanu ku soo dhaweynaynaa, fikirkaagaan soo dhaweynaynaa, maskaxdaadaan soo dhaweynaynaa. Waxaanu rabnaa inaynu waxa weeyaan fadhiga ka kacno. Intaana kuwaanu wadnay hawsha, aniga iyo Cadnaan, maasha Allah, iyo Idriis, waxa weeyaan waanu soo dadaalinay, haddana waan dadaalinaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaanan ka caajisayn, waayo shayga markaad Ilaahay dartii u qabanayso wax caajisoo kaa gelaya ma jiro. Laakiin shayga markaad magac ka raadinayso, amba sumcada ka raadinayso, amba adduunyaha ku raadinayso, wuu kaa hor imanaya shaygu, wuu kaa hor imanaya shayga. Laakiin markaad Ilaahay dartii wado, fii sabiilillahi wado, ood waxa weeyaan u tahay qof ummadiisa waxa weeyaan u huraya wejigiisa, ilan waxaa ugu qiimo badan in qofku ka socda waa face. Facekaaga markaad ummadaada u qirto ood ummadaada u hurto, waxa kale waxba ma sheegayaan, waxa kale wax allaaliya waxay sheegayaan ma jirto. Xaqiiqatan markaan runta ka hadlayno oo aanu been isku sheegin, waad fahantaan u malaynaya. Marka dhalinyartu, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, meel fiican bay wax marayaan. Meeshii ugu qiimaha badneed, ugu sharafta badneed bay waxay noo marayaan. Ma garata? Dad maanta wax badan anaaba yaabanba, maasha Allah. Waxa weeyaan alxamdulilah, waan nasanayba. Aniga maasha Allah markaa arko wallahi social media kuwa hadlaya, dhalinyaro badan oo imika hadlaya, oo qaar xildhibaana ka hadlaya, oo qaar siyaasadda ku jira, oo qaar waxa weeyaan business wato, qaar jaamacaday dhammaynaya, oo qaar waa dee siba sibay dhaanta. Nacam, bulshadu way isbedeshay, bulshadu way isbedeshay xaqiiqatan markaan runta ka sheekeynayno, way isbedeshay. Marka waxaa lainooga baahan yahay inaku haddaynu nahay waxa weeyaan gabooye, waxa weeyaan waxaynu waa waxaynu. Horta marka laga hadlayo, markaynu nahay gabooye, waxaynu waa waxaynu, wax ka lagama hadli karo. Markay laga imaado gabooye hoos loo imaadana, qolo kasta iyadaa waxayga waxa weeyaan gaar u leh, iyadaa gaar u leh. Laakiin annaga waxaana matala qofku intuu xidhan yahay shaarka gabooye unbaa aniga waxa weeyaan oo agtayda qiimo ka leeyahy. Qofku maalintu tuuro shaarka gabooye, aniguna waan tuuraya. Qofka bini-aadankii waa inuu caddaystaa seeftiisa. Shaksigu waa sidaas. Runta marka laga hadlaya, shaksi markaad tahay waa inaad aamintaa waxaa tahay dee. Ma garatay? Inaad aamintaa waxaa tahay, inaad aamintaa waxaa tahay, waa inaad naftaada waxa weeyaan aad waxa weeyaan wax walba ka dhaadhicisa. Marka waa la kala baxaya. Waa taqaanaan baan umalaynayaa basta waxaa yidhaha baashan wax lagu haadiyo. Annagu waxaan nahaa shandamiro. Markaa imika burka la haadine saa la dhahayo, xashiishka o dhan dhulkay ku daadaysaa, Ama marka waxa weeyaan, maxaa yidhaha, shuurada dee, marka waxa weeyaan shuuradii waxba saa loogu shubi jiray, saasaa la dhahaya, saasaa la dhahaya, saasaa la dhahaya, hoosta waxaa ku daadanaya wixii la karinayay, xashiishkana banaankaa lagu shubaya. GYL waa sidaas. Haddaad maqataan GYL, saasuu wuxuu shaandhaynaya, sidaa sidaa sida sida. Xashiishku waa daadanaya, originaalkuna waa soo hadhaya. Dadka markaa dadkooga u dhimanaya, dadka dadkooga u dhimanaya kuwaa weya. Marka adduunyada waa laba cisho, hay tares waaba ka tegaysaa. Haddaad sii dhex joogta adduunyadana waaba gaboobaysaaba. Iminka inankaa yaraad arkaysaa dhinacaa in igala hadlaya, baalin dhow, waqti dhow, indhaha isku kay ururaya, halkaa iga daadanaya, saasaan guraya. Waa haddaan noolaado ay nolol igu sii jirto, laakiin haddaan sii jiro waa sidaas. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Markaa aniga maalintii lay bartay ay ku jiraan fiidiyoyadu meesha anoo gabooyada ayo baa arkaya. Aakhira markaan tagana waxaan dhahaya, haddaa xitaa hillaa waxaan dhahay, mee gabooye goonuu soo baxa, kaalay kaalay ku markhaati kaca. Waxa weeye waxyaalihii waxa weeye adduunyada ka dhacay. Hadday hillaa saa xitaa afayeen baan ka dhex noqon lahaa aakhira xataa iska daayo foo. Aniga bartaasay qadiyaddu iga taagantay. Marka aniga cid igu soo degdegaysa iyo cid dariiqayga soo mari karta iyo wallaahi ma jirto, ma garatay? Cid iga dhaadhicin karta waxa weeyaan gabooye ma jiro, cid kalaa tahay iyo aniga bilaalahaan fikirka markaan ka hadlay ma jirto. Jarmalkaa nugu daalay, Yurubtii baa nugu daashay oo fikirkoogii maskaxdooda naga dhaadhicin weyday. Isagoo niman Soomaaliyoon waxa weeyaan intaa waxa weeyaan xirfaad naga dhexaysa, maxaa naga dhaadhicin karaa? Waxba nagama dhaadhicin karaan. Ma garatay? Marka waxa weeyaan gabooyow, aynu wax qabsanno. Qof aan jeclayn inuu wax qabsado walaa anu marmar ban xataa waxaan ku hadlaa qalbiyada gabooyahaan ku hadlaa, anaa ka hadlaya. Qaar badan waxay kari kareen maanu kaga hadlaya. Ya markaa sirtiinaan helay gabooyo, howri Digfeer, boogtii sirtaadii iyo waxa weeye bogtaadii waan helay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan wax qabsano, waxaynu u baahan nahay inuu hankeenu meel sare ahaado. Inaad sanka saa u taagtaa, anaa gabooya, anaa jabooya, inaad saa gurtaa, I am gabooye, gabooye, gabooye. Wayna weliba ku farxdaa si daacada, waynaad magaca Ilaahay si daacada tirahdaa gabooye. Wallaahi markaa maqla qalbiga ay degaa, wallaahi baydii sheegi maayo. Wallaahi baydii sheegi maayo. Maskaxda ay degta, maskaxda ay degta. Waxaan kusoo dhex jiro ilaa yaraanteydii baan maqli jiray magacan. Waxaa malaa maalinta la qiyaysta waa maqlay, walaahi beydii ma sheegiyo, iminkana waa maqlay. Bal kaale iga saarta adigu, wagaas cariga iga saari karaa, kuwa Muuse Dheriyaa iga saari kari waayo. Markaalay xagga wayaa ku daba dhigay, dee maxaana daba dhigay? Adigaa doonto adeer iyo ede iyo ilmaabtike ku sameeyo guursadee, aday wax kaa qabaane. Anagu madadan ilmaabti, adeer iyo ede iyo ilmaabtina anagu jari karnaa. Naga tagaan ku idhaani oo nagala taga aqligiinan. Walaa wax kale kuma dhaho, way wada maqlayaan, way wada adeeraday, waa wada Muuse Dheriyo o dhan, wax kale kuma dhaho. Ya idinkaaba nagu barbaariyey. Hargeysaanu ka imanay, gabooyahaasaan maqli jirnay. Dee kiuman dhigta ku haynaa, kiun baanu soo gaabino, GYL baanu ka dhignay, kiun baanu astaan u samaynay. Marka ma bedeli karno. Horta marka laga hadlayo, anu ma ka tegi karo. Hadday xataa qabiilka anigu aan ka dhashay Muuse Dheriima caawa ka dareeraan, ilan gabooye qabiil maya, waxa weeye waa daladaan isugu imanay. Hadday caawa xataa ka baxaan, aniga shaksi ahaan Bilaalka ma tegi karo. Waxaan la bartay weeyaan eg in nafta been la in maahe, nafta been cabsii maa buri BK mawti xulashada dareen weeye. Gabooyuhu samays maaha, cashar iyo koobi maaha, nafta bee cabsiye maaha, maahe gabooyaha dareen weeye. Ya wallaahi bilaahi tallaahi. Marka inaynu iskugu sheekayno waxa weeyaan ceeddaa dhacda, ceeddaa soo baxday, Iyo indhahaas qoox ma arkaysa? Waxbaan arkaya anigu iyo maxaad arkaysa? Indhahaas ku haysaabe waxaan arkaya labadaa qof ee soo socda. Waxaas anaga nalaga dhaadhicinaya. No, no, ma garatay? Inta qoraalka soo qoraysa wanaagsan aad baan u salaamayaa. Inta ii soo qoraysa waxa weeyaan Hawiye iyo maxay iyo waxaanu de uma soo gelin. Anu waxaan u soo galay dadkaa Gabooye inaan tala siiyo. Uma soo gelin inaan waxa weeye su-aalaha qaar soo jawaabaysa inaan ka jawaabo. Lawyer ma yihi. Qofkii waxa weeyaan aad su-aal u qabtaan, lambarkiisaad helaysaan, Facebookiisaad helaysaan, pagkiisaad helaysaan, weydiiya. Aniga cilay ma soo maro, anigu fataal ma yihi. Haddaan live soo galo, mawduucaygan ka hadlaa, kadibna waan ka baxaa. Inta daawanaysa sharafta leh, qiimaha lena, waa idin salaamaya. Anigaa idin jecel. I love you baa idin leeyahay. Soomaaliya kaliya laab baa idin leeyahay. Ii share gareeya, xataa idiguma dhibo fiidyada daawada, xataa walaal ii share gareeya. Tallaahiyey ma dhaho, balaayey ma dhaho, qof isku kalsoon baabanahayba. War aniga haddii laba qof i daawato, labadaa qof baa iga badanba. Qof waxa waxaanan ka hadlayaaba qadiyadba, qadiyad. Anuu qabiilka ma hadlaya de. Dadka qabiilka ka sheekeeya waxaa ii share gareeya dhugdam caynkan. Anuu dee waxa wey isma qof isubaane, kalsooni baa iska qabaa. Waan deganahay, waan deganahay, waan deganahay, qof degan baana, ma garatay? Qoraalka ma eego, cirkaan eegaaba, cirka ayaan eegaaba, ma garatay? Marka walaalayaal, wixii su-aal qaba waa weydiin kartaan ciddaad bartan uga baahan tihiin, ma garatay? Qofna ma jecli waxa weyn aniga lay soo maro. Okay, waa idin salaamaya, laakiin waxaa idin leeyahay, mataqaana, barnaamijkaygu hadduunay qancin karayna, waa iska garanaysaa, waa laga baxaa, waayo baag baa la taabtaa. Anu kuma soo jiidan, kuma soo qabsan, adaa yimid i dhegayso. Wixii fikrana markaad bartan igu soo qorto waan aqriya. Hadhow tolo anu lifekayga dib baan u daawadaa. Fikirka wanaagsan waan qortaa, waan qortaa. Wallahi talada laysiiya waan qaataa. Adduunka aan ugu jecelahay qofka talaysiiya, dunida aan ugu jecelahay. Qof kibre ma yihi, qof kibir badan ma yihi, qof ku meeraysta waxa weeyaan kuwii ila dhashay iyo qabiilkan ka dhashay xataa ayaan waxa weeyaan ku cararin haddii dhib kasta igu dhacaan. Wataan isxalin kara hawsheeda waa xaliyaa, cidna anigu waxa weeyaan uma baahin, may garateen? Markaa dhalinyarada Gabooye aad baa idii salaamaya, maasha Allah, waa idin soo dhaweynayaa. Anigu afkiinaan ku hadlaa, waa idin jecelahay. Weliba waxaan jecelahay wax kastoo tirahdaan Bilaalow ku hadal, haddaad ii soo qartaan, anigu afkiinaan ku hadlaa, soma ogid, waan ku hadlayaa. Cid aan ka aaba yeelayo, cid aan waxa weeyaan kasoo waxa weeyaan aan dee waxa weeyaan aan qadiyaddaa Gabooye waxaan ahayn aan dalka leeyahay ma jirto, xaqiiqda marka laga salaamay. Marka waxyaalo badan bay qadiyaddu soo martay. Anugu qadiyadii aabayaasheen ay wadeen, heerkii ay rabeen inay gaadhsiiyaan baan rabaa inaan gaadhsiiyo. Heerkaasina waa maxay? In bulshadeenu isbeddesho, bulshadeenu waxa weeyaan hankeega iyo farsamadeeda iyo nolosheeda iyo qacanteeda iyo wuxooga inay kor u qaado, ma garat? Bulshadeena keliyaata waxaa ka dhiman hal mar inay isku timaado, ay iskaashato may naga dhiman. Inaan shirkado waaweyn samaysano, inaan waxa weeyaan nolosheena kor u qaadno, inaan sancadeena kor u qaadno. Cid walba waxa weeyaan iyaga waxa weeyaan iyagaa ina hoos imanaya. Laakiin haddaynu Soomaaliya shirkad ku yeelan weyno, tusaale ahaan iminka kabaha la yidhaha, kabahay tolaan, dee Jaynihuba kabuhu soo saara, haddana adduunka waxaan kuli quurtuu ku haysta ad arkaysa, ilaa Soomaaliya u joogaa. Haddaynu sameyno shirkad Soomaaliya ka jirto kabaha soo saarta, dee Soomaaliya o dhan baynu kabaha u gelinayna, ilaa iyagu kafanka inay tolayaan. Weligoodna Soomaalida intaan kabahooga tolinay kafanka inay tolayaan. Waa 2000 waxa weeyaan xilliga kuwa waa xilliga aynu ku jirno, waa 2020-kii. Okay, birahaynu tunnaa tusaale ahaan, dee aynu samaysano shirkadda weelka soo saarta iyo baafafka iyo. Okay, timahaynu xiirnaa, dee aynu casriyeyno. Okay, inbaa siyaasiyiina, dee aynu ka daba hadhno. Okay, inbaa dhaqaalo samaysatay, dee aynu ka daba hadhno. Nacam, inanka laftigeena waxaa inooga baahanaynu waxa weyn a a a a dhahno weeyaan. Saasaynu markaa horumar ku gaadhayna. Laakiin haddaad waxaad taqaanayba uqdatu nafsiya ka qaata, ka waran? Uqdatu nafsiya haddaad ka qaata, waran? Wallaahi been idiin sheegi maayo, nolosheeda tima ma xiirin, kabna ma tolin. Haddaan garan lahaana, Talyaanigaasu ma joogo amba Yurubsu ma joogo, wallaahi waan xiiri lahaa timaa, wallaahi. Waayo ceeb maaha shaqadu, ceeb maaha. Waxa ceeba ii dhib, shaqadu ceeb maaha.
Shaqa cay male. Wixii baa lagaa eriyaa, kabtaadii baa lagaa eriyaa, wax kalaa lagaa eriyaa, midiyaa samaynaysaa lagaa eriyaa, carab baa laga soo dirsanaya. Nacam, waxaan waa la inaku weli waxaynu ku jirnaa waqtigii jaahiligii, sidii jaahiligii aynu u samayn jirnay waxa weeyaan birta iyo ay war waxaa la doonaya inaanu yishiino dalbanno, tusaale ahaan yishiino inaynu dalbanno electronic qalab samaynaya. Mididii waad ku shubaysaa, laxamadaad ku shubaysaa, dharag, mididii cusub baa soo baxaysaa, iyadiyo kartoonkii la bacdi laad waxa weeyaan Soomaaliya o dhan u qaybinaysa, Etoobiyad xataa u qaybinaysaa. Waxaad noqonaysaa dad wax qof waxa weeyaan waxa subxaanaka ya Allah. Shan nin oo gabooye hadday shirkadda waxa weeyaan xataa waxa weeyaan weelka samaystaan, war de waa magac. Shirkadda kabaha hadday samaystaan, de war waa magac. Ila waxa weeyaan aabiyaashay toli jireen ay samayn jireen, xageenu uga cararayna inanka laftigeenu. Xilli maad wax ogaata, waxaa la yidhi xuushay xilli maad ogaata. Waxay tidhi markay midi laba igu dhacaan bay tiri midna igu soo socoto. Inanka laftigeena shaqadeennii baa laynaga dayriyey, kalsooni daraa inagu dhacday. Waynu waxa weeyaan heer baa la gaadhay in layna kala xado. Marka heer baa la gaadhay in layna kala xado oo lay waxa weeyaan layna dhaha waxa weeye qaarna waa gun, waa 2000 iyo waxa weeyaan 20kii xagga marna qaarna waa gun, idinkuna waxa weeyaan nasab baad hadda noqonaysaan. Sheekadu bartaasay maraysaa. Ilaan marka aan waxa weeyaan markaad wax ka hadlayso lamaaha in la daahdaaho in inanka laftigeen in layna kala xado. Marka wallaahi maanta, wallaahi maanta, wallaahi maanta hantida iyo sumcaddaynu haysano Soomaalida kale ma haysato. War maanta wallaahi aqoontaynu haysano Soomaalida kale aynala dhalatay ma haysato. Markaynu sida caadiga wada hadlay, markaynu sida xaqiiqada wada hadlayn, marka haddaad waxa weeya bal ka cararta wixii aad sanca ku lahayd, ilan adduunyadan dee ceeb maa. Talyaanigaba qaar baa tumaalaa, Talyaaniga qaar baa tumaalaa, Jarmalka qaar baa tumaalaa, tusaale ahaan qaar baa kaba tolayaalo kabaha sameeya, way casriyeeyeen. Jaynaha qaar baa, adduunyo walba qaar baa. Hadduu Ilaahay sancadayna baray oo Ilaahay sida kabta loo salo, sida kabta loo talaa, waa waxay u baahan tahay barasho. Adeer, in iskuul la gaalaana barashay u baahan tahay. Iskuulkiina waad baranaysaa, kabtaadina waad tulaysaa, laakiin kabtaadi waxay u baahan tahay casri garayn bay u baahan tahay. Laakiin waxay iyadoo dhiiqadii laynu talaynaa imika, wuxuu niyadjabka keenaya xataa kuu sheegaya qabtiyo dhiiqalaa markuu qofkii soo saaraa tolaysaa, laakiin markaad soo saarta kabtiyo cusub hanbaad yeelanaysaa. Waxaanayna kaa isdhignay inaynu saa u fikirno weeyaan. Runtii wallaahi ilaa madaxa ilaa jirka oo dhan jirdhaca iga kacaysa. Waxa weeyaan anigu ma awoodi kara dee, anuu laba isugu keeni dari kara, anuu adduunye ma haystaniyo, anigii baa dhiban, gabooye gabooye, anigii baa dhiban. Anigu inaan wax idiin sheego oon bartaa idiin soo fadhiisto oo waxa weeyaan anigoon cidna ka baqayn, Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaalinaya. Dee adduunyana haddaan haysto waa idigu dari lahaa, wallaahi ma haysto, anigii baa waxa weeya yaaban, ma garata. Markaa laba laba dee waxaa Ilaahay dadka laba iskuguma wada daree. Marka waxaad taqaano ha ka faanin. Marka anigu haddaan imika cidi hadday igu qaadan weydo, cidi igu jeclaan weydo gabooyahan ahay, cidda iga tegaysa kabta hoosteeda kama aqaano. Cidda shaqo igu siin weyda gabooyahan ahay, ama Soomaaliya jooga ama Somaliland ama Puntland, kabtayda kama aqaano. Anaaba shaqo samaysabe, manaa dowladda dowlad anagaa shaqo ka doonaba, annagaaba isku shaqaabe, maba ku xisaabtanaba. Haddaaban siyaasiyiin yeelano oo madaxa la gelgelinaaba. Marka been baan isugu sheekeynana. Marka kuwa Maraykanka jooga, Maraykan baad joogtaa, gabooyaa tahay, dhadhadhadhadh, Maraykan maadaa le. Kuwan Australia jooga, Jarmalkaa joogtaa, 300 caydha qaadataa, maadigaa le. Warniyow, dalka waxaynu ka noqono. Siiba waxaan la hadlayaa gabooyaha jaanisku soo maray maanta waxaya. Waar adeer ka faa'iidayso, waar ummadaada wax u qabo, waar adeer adduunyadu waa laba cisho, war way kaa maranaysaa, magaca Ilaah way kaa maranaysaa. Ummadaada waxaa hoos u dhigay waxa weeyaan waa dhaqaale la'aan baahsan weeyaan, way isdaba jiidanaysaa. War Ilaahay lacag buu idi siiyey, weliba kuwan Carabta jooga ee garhka waaweyn, kuwan meelahan jooga, kuwa Ingiriiska jooga xitaa, gabooyaha Ingiriiska jooga xitaa badan iskuma naxaan iyaga laftigooga. Waar haadhe, annaga hanoo suud hanoo soo xidhanine, dadkiina wax u qabto oo shirkado u fura.
Markaad ummaddiina wax u qabataan bay ummaddiinu kor u kacaysa. Haddii kale gabooyahaas iyo midgahaas iyo liidashadaasaad ku jiraysaa noloshiina. Waayo kala yasaya dee magacaad la wadaagtaan waa lagu yasaya unte. Xaqiiqda isku sheegayna, kan la yasayo inan baad ka guursato, inan bay kuu dhashay amba inan bay kuu dhasho amba kanbo waa isdaba jiidanaysaa. Waa kab iyo xaarkeygii weeyaan, waan isdaba wadanaa, dhibka waan wada qabnaa. Hadduu jannada galana soo jiidaysa, war kaale kaale gabo midgaan baa layda gabooyada haya warka xageed u galaysa ilaa inagii cabdow kaale kaale dhinaca baa laga doonaya. Xaqiiqdu taa weeyaan. Marka xaqiiqdu taa weeyaan. Haddaan markaa nafta aynu been ugu sheekeyno, waxa weeyaan wax been isugu sheekeyno, been waxa weeyaan sida noocaa sida hore meel gaari mayno. Meel allaaliya meel aan gaarina ma jirto. War adduunyadu waa gaabsi, adduunyadu waa gaabsi gabooyow, way baaba'aysaa. Imisaan taqaanoo dhintay oo baaba'oo tegey, waxba qiimo male. Yurubta aynu soo galnay iyo waxaasi qiimo male. Wax allaaliya waxay taraysaa adduunyadu ma jirto. Habeenkii 50 eera 40 eera kaga kacnaa meelaha qaar, habeenkii 70 eera 30 eera aynu qarash garaynaa. Dadkeennu waa u baahan yihin. Ma la samayn karaa shirkad dadkeenu ay ka shaqeeyaan? Wallaahi Soomaalida kale xataa uga dheeraynaysa. Shaqaa rabnaa, maxaad meesha gawooyaha ka soo doonaysa? Soo gawooyaha ka cararaya. Shaqaan rabnaa, ya la soo cararay. Waxaynu rabnaa dadkeenna wax u qabano. Adduunyadu waa iska laba cisho, adduunyada gebigeegu way tirsan tahay, wax tirsan weeyaan. Marka haddaynu helno dadku Ilaahay wax u dhiibay, dadka fikirka wanaagsan ee dadaalaya, war maalgeliya, war dadkiina maalgeliya, war hooy hooy, adduunyadu sidan ma ahaanayso. Wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waa wareejiyaa, waa wareejinaya. Adduunyadu waa garaan, waa isbedelaysa. Haynu fikirno fikirno, war haynu iska qaadnay karbaashkayna saaran, karbaashkan ilaa tan iyo tii muxuu ihi, tan iyo tii maxaa yidhi, tii tan iyo tii xiixa. Adeer aan iska qaadnay. Adeer meel walba Soomaaliya waynu deganoo sharafaynu ku degannahay. Adeer gabooye la dulmiyo oo la haysto mashaararka ayna haystaa. Manin gabooye oon waxa weyn amba Muqdisho reerkiisu ha joogo, amba Boosaaso ha joogo, amba Gaarisa ha joogo, amba Hargeysa ha joogo, amba Burco ha joogo, geygas meel kasta ha jooge, amba Jabuuti ha jooge, aan reerkiisa si fiican ula hadalin muu jiraa? Waa gabooyaa tiro dambug dam maa lagu siinayaa, maa loo geysanayaa, maa la wada kufsanayaa, hooyadood maa la wada wasaya? Maya. Dulmiga inaad ka sheekeynaysaan waa maxay? Dulmiga inaad ka sheekeynaysaan waa maxay? Faaqum, maxaa naag laguu diiday kaala maqan tahay? Naag la diiday dee naag loo diiday leeda. Hankaagu saa ha noqdo. Annaga bal naag noo diida Soomaaliya, bal aniga hablihiina ii diida, dee anna waxaan dhaliya wax ila dhishaan kuu diidaya. Walaa taasiratu wisra ukhraa. War hankaagu saa u shaqeeyo, ha isdhihin adigu waxay baahida ku haysaa. Adigu maxaad baahidaada marka hore ummaddan u tusaysaa? Adigu ha tusin shaysa, ha noqon waryaa, noqo qof wanaagsan. Hankaagu sidaa ha u socdo oo sare weligaa intaad nooshahay qof sareeya noqo, qof sare meel sare taagan noqo. Saasaa laynooga baahanya. Waa bilaa guddoomiye qaydkaa ku salaamay. Adiga guddoomiyahaygaa tahay Cadnaan Ismaaciil Xirsi, saaxiib guddoomiye fiican baa tahay wallahi. Intaasoo dhan baadna soo haysay, waanu kuu ducaynaynaa. Bisha labaadna xalfad baanu kuu qabanaynaa, mar labaad baan kugu caleema saaraynaa insha Allah, intaanu caalamka gabooyo oo dhan wada talno insha Allah. Guddoomiyahayga le intaala lagu sameeyo xaq ku leedahay, ixtiraam baan adiga iga mudan tahay, afkaagaan ku hadlaa, waa ku jecelahay, walaalkay baa tahay. Nin dad ehelkiisa iyo faamiligiisa nin uga go'ay baa tahay. Wargabooye kaadh anuun ku garanaya Cadnaan Ismaaciil Xirsi, waan aqaana, waan ku garanaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu kaa siinaya maalinaha maanta ahayn mool qiyaamuu kaa siinaya. Umadiisa wax u qabtay baa tahay, nin anigay soo saaray baa tahay. Inaan maanta anigu bartan soo fadhiisto adaa sabab kule, waad mahadsan tahay, waana kugu hambalyeynaya. Inaan ummadeyda u hadlo maanta waxa weeyaan Cadnaan baa sabab ku ah. Adaa i qaabilay adigoo urur yar wato oo af Soomaaliga garanayn Cadnaan oo leh qofka ku cayaxta waxaad dhihi jirtay Allah ku xafido. Af Soomaaliga waanaa ku baray guddoomiye, khayr Allah ku siiyo. Waa bilaalow, soo qor soo qor, ma garad guddoomiyahaygaa tahay. I love you guddoomiye.
Waxaan ugala socdaa markaa een rabaa een doonaya markaa waan qiiroonayaayo waxa weeyaan saarkii gabooye ahay. Saarka gabooyo hadduu ku qabtana gebigaaga waad qiiroonaysaa, hawadaa lagu geynayaa, dayaxaad u baxaysaa meela, ma garatay? Jubbadii gabooyahana haysa, maasha Allah. Marka Cadnaan waa qof qiimo badan weyn. Cadnaan ha iska hadlo, qof naxli la maaha, qof uqdad la maaha. Cadnaan ma yaqaano Soomaalida, ma kala jeclaysto gabooyaha, ma kala jeclaysto. Wallaahi hadday ku qabataa ku uri walaalkii buu kaa raacaya, wuu dhahayaa bax. Cadnaan maaha Cadnaan waa qof lacag istaagi karo noolo guddoomiye. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada, inagu maxaynu isku colaadin karnaa? Maxaa aniga igu colaadin kartaan? Waree gabooye soo jeesada, anigu Bilaal baanay, mayna soo xaday, matuug baanay, maxaa igu colaadin kartaan? Idinkaaba idii hadlaya tusaale ahaan, anigu maxaa idii colaadsanaya? Maxaa igu samayseen tusaale ahaan? Waryaa, waa inaynu iska daynaa mashquulka, waa inaynu iska daba hadhnaa. Waryaa, qaryaddii way soo qaadatay, qaryaddii waxa weeyaan farabaas bay nagu haysaa, qaryaddii waxa weeyaan seeftay galka kala baxday, qaryaddii way kacsan tahay, ma garatay? Ka hortag bay u baahatay. Waryaa gabooyow, qaryadadii waxay u baahan yihiin Rooda Guuleed waxay tiri weligii nasab ma noqon maysaan. Adiga marka hore yaa kuli horta nasab baa tahay, inkastoo qof dumar aad tahay, midgaannimadeeda isku dhuujiya, maasha Allah, qof reer Muqdishaa, adiguna nasabnimadaada isku dhuujiya. Abaayo, aad baa kuu salaamaya in adeer halba hablaha lama tirsada baba, waxa weeyaan waxa kule hore u soco, nasabnimadaada isku dhuuji. Okay, topiga iga saartay moogtay dhow dadka li waa shayaadiin hoosta waxa kugu soo qoray waa iska cadaab, khayr Allah ku siiyo. Marka qaryadii farabaas bay waxa weeyaan qaryadii way soo qaadatay, qaryadii way awoodeysatay, qaryadii waxa weeye qaar badan bay shasatay, qaryadii waxa weeye way soo qaadatay, qaryadii cadaab bay noqotay. Ya Bilaalo cid ku qaadataa oo kaale ma la isqaadqaadanaya, waxay de Bilaalo cid ku qaadataa, bisinka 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 walaal, waxay Bilaalo cid ku qaadataa. Inaan baa soo lumay anugu, inaan anigu maan soo lumin. Anigu niyow nin waxaan ahay Muuse Dheriyaa, qabiilkaasaan ahay, nin direedna waan ahay, oo waxa weeyaan Hawiyan dhinaca waxa weeyaan dee Dir ka soo gelayo, Isaaq baa ka soo gelayo, Ciisa ka soo gelayo, oo Samaroon baa ka soo gelaya. Kursiguu ku fadhiya waxa weeyaan Isaaq iyo Hawiye iyo waxa weeyaan allahuma salli ala iyo Ciise iyo Samaroon, mid leeg baan ku fadhiya Muuse Dheriya, sankaasaa u taagaya. Nin la qaadan kara anigu meyi, nin la dhihi kara haybtaada ka tagna anigu meyi, igu soo khaldamin. Okay, ku salaamay, aniga layma qaata, anaa wax qaata. Ya in Muuse Dheriyaane oo laandheeraa magaca Ilaah been kuma sheegin, geelaygu meelaan u daaqin male, wallahi been kuu sheegi maayo, ma garata? Ilaa Muuse Baydha baan leeyahay, Muuse xitaa waxaa leeyahay Canfarta la degan xitaa leeyahay, Muuse meel kasta degaan leeyahay, ma garata? Nin anigu ma aagayga lama soo mare, ka dhijo afcuuladan kulaale, ka dhijo, hay qaadan aniga, hoy hoy, hayla soo gelin walba wagaagac inaadeer haygu soo degdegin. Waxay Bilaalo malagu qaatay. Haa, Milgo aad baa kuu salaamaya, maasha Allah, laandheere iga dheh. Haade anigu haddaan is ammaan waaye ammaane maaya dhaya laangaab baa tahay badheyga. Anigu waa inaan marka hore iska dhaadhiciya waxaan ahay anigu. Haddaan anigu wax iska dhigi waayo, cid waxba iga dhigi mayso. Ya qof hilaaw isduleeyada cidima duleyn karto. Xagaa aniga layguma soo degdegee, xagaa laygama maro, saxeex xagaa laygama maro. Nin Muuse Dheriyaayo, wallaahi oo billahi oo tallaahi, leebkiisu aanu qolacsan baane dhaydii sheeg maayo, oo waxa weeyaan gabooyaa, ma garatay? Nin la leecin kara mayin. Ma garatay? Intaas waxaan leeyahay dhalinyartana waxaan leeyahay, dhalinyaro badan baan imika arkaa oo waxyaalo badan wata. Barnaamijyadiina markaad bilaabaysaan, dadkii hore caqabad waxa ku keeni jira idiin sheegaya, waxay ku mashquuli jireen shayga la yidhaha guurka.
Naagaana loo diiday, naago ayaana loo diiday, iskama guursanayno, naagaana loo diiday, naago guur, naago guur. No, ha ku degdegina, no. Hadduu qariid ku yimaado ku inantayda isii, inantaada isii, hadduu ku yidhaaho inantaada isii, adiguna ku dheh. Hadduu yidhaaho inantayda kuma siinay, adiguna ma siinaysid. Ha weydiisanin nin qariida naag, ha weydiisanin. Hadday kugu tiraahdo xitaa aan isguursanan, ha yeelin, baarkeed ha yeelin ilaa ay ka soo qaato ogolaashiyo xaafadooda, warqad ogolaashiya, seexa aabaheed amba abtigeed. Ha yeelin, ha ku mashquulina. Waxa weeyaan guur iyo waxaan la garanayn, seex baa laga soo qaata. Dad aan ku ogoleen maxaa ka guursanba? Ha ku mashquulin. Dadkii hore waxaa hoos u dhigay 20 sano waxay ka hadlayeen guur, naagaana loo diidayaa, hayaay ta. No, ha ku mashquulina. Markaan sida kale idinku dhigo saan waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, intaad taa ku mashquulayso waa inaad wax badan saxdaa. Wadooyin hore qofka inaad isguursataan, inaad reer naag ka doonato, inaad waxyaalo badan baa ka horeeya, waxyaalo badan baa ka horeeya. In waxa weeyaan lagu dhaho inaad la isdhex galo, in isdhexgalka in waxa ayaa lagu mashquulin. Soomaali baa Soomaaliya u raba inuu dhex galo, waxaas laga dhanay. Ma nin Soomaaliya raba inaan dhex galo, isdhex galno? Ma luuqad kalaan ku hadlaya mise gaal baanay mise maxaan ahay? Chineska, Jamaicaanka ma wala war wax eg. Maxaan yaa lagaa dhaadhicinin, maxaan yaa lagula iman? Waxaa haddaa lagula yimaado weli adiga laftigaaga maangaaba, waad hurudaa, waad hurudaa, ma garatay? Maasha Allah, dad badan ba waxay soo qorayaan ma dhibaan waa Hawiye. De anumaba odhan, anumaba odhanba waaba Hawiye maahaba. Dadkan iyo waxaa kaga yaabay bad aan loo dirin ba iskeleyn. Anuma yaan ka hadlaya, anu gabooyaan la hadlayaa. Waxa weeyaan qoraalka ha iska dhamayn inaan kuu jawaabo. Waan arkaya waxaad soo qorayso, anaan jeclay inaan kuu jawaabo, ma garato? Dadka Hawiye noqday iyo dadka Hawiye ku jiya, dadka gelaya u sheekay oo la sheekayso, ila waxay leeyihin meelaha ay kasoo galaan bay leeyihin. Aniga ha ila sheekaysanin, okay? Aniga waxaa ii soo qorin, please. Intaasaa kaa codsanaya. Waxa weeyaan Hawiye iyagu markay Dir dhinacaa kasoo galaan, ma anuu Muusi dhinacaa Dir kasoo galaa, dad walaalaanay, ma garatay? Oo wanaag naga dhexeeyo Soomaaliyeed waa jecele wallaahi. Ummadda qabiil kasta anigu waan jecele. Afka markaa aniga ha ii gelin, anuu ma qof kubadda la hordhigo laaga mowti. Kubadda marka laysoo laago meelahaasaa ku qabsadaa, dhadhadhadha, ma garatay? Aqli baan ku daraa. Hoy, jaahil baad haysataa niyo hadalka la hordhigayo. Naa qaryada maxaa ku falaysaa? Ha gawooye qariidadu de waaba qaryad be. Ha midigaa qariidada isgeeyaba, minagaa qaryadaba isgeynaba. War wallaahi bilaa timeka saal aan u hadlayo, loo wada hadlayo, maxaad niyo noo siin weydeen hablo? De idigu ma hablaadna siisaan? Qofka saa wala hadla minka hadduu qariid ku yidhaha maxaad habla noo siin weydeen, hadda yadaa ugu habla siisaan. Qofku bartu kaaga bilaabaa looga bilaabaa. Laakiin hadda lagu yidhaha wixii xun baa gabooyaayo, wixii xun baa saaso Soomaalidaa tiri, Soomaalida maadaa naga dhigay, Ilaahay baa naga dhigay. Waxaan xunaad ka sheekeynaysaan waa ahayd yaa xun, ma gabooyaa xun? Dhinac u bax waryaa, hob joogso waryaa, dib go back. Waxaa weeyaan waa inaad noqotaa qof sa war wallaahi wabilaahi watallaahi meel kastoon tago dhalinyartu way garanayaan, intay garanaysaa de waxba iskagama tiriyo. Dad walaaladayanu haysta anigu, mid baa kaa sharaf badan iyo mid baa kaa sareeya iyo kan baa laandheera iyo anaaba caayaba waa bilaal adeer nadaa bay yidhahaan. Dad qiim Soomaalida dad ka fiican wallahi ma jirto. Laakiin andan anigu ka dhaadhiciyo ka waran, midgaan baanay ka waran, oon dadkiiba iska aan idhaahdo midgaan baanay ka waran. Marka waxyaalaha xitaa dembiyada dhacay inakaa u sababa. Markuu qofku yidhaaha midgaan baa tahay ood ka aamusto, oo ku yidhaha boon baa tahay ood ka aamusto, uu ku yidhaha noocan baa tahay ood ka aamusto, waxaa maadaa isku keenay mise waa laguu keenay? Adaa isku keenay. Qof waxaad tahay la caayayey oo daawanayay, qof waxaad tahay nacam lagu qasbay waxa wey inuu noocan yahay qaadanayay. Dee annagu ma qaadan. Dadkaas way dhinteen. Dadkii waxaa qaadan jira way dhinteen. Dadkii waxa weeyaan waxaa way sii daayeen, way ku daayeen. Inta noolada waa kuwaa dhintay bay la mid yihiin. Anigu saan aaminsanahay bilaa ka waxaa qaadanaya in la liida ka qaadanaya.
Ka qaadanaya in la liido oo hoosta kabta cagta hoosteeda la geliyo, ka dhintay buu iila mid yahay. Waayo waa maqano jooga, iima tirsana aniga. Ninka qaadanaya inuu nin waxa weeyaan Soomaaliya oo isagoo sanku leeyahay leh oo waxa ogolaanaya inuu ka sareeyo ninka sinaanta, waxa weeyaan sareyntiisa lama ogolaada. Ninka ogolaanaya nin dhintay ayaan anigu ku aqaanaa, kuma aqaano inaad tahay nin gabooyaha, kuma aqaano anigu. Waxay soo qaatay Isaaq sheegta inantii markii hore reer waqooyi baa tiyo soo qosashay, maasha Allah, kaftamaysaa. Anigu nin Muuse Dheryaanahay, Isaaqna waa Isaaq. Haddaa laygu lahaa qabiilkeed ugu jeceshahay Soomaali, Isaaq baan dhihayaa. Waana waayo waxaan ku jecelahay Isaaq, mid baan kuu sheegayaa, waa dadka keliyaate waxa weeyaan Soomaali ay iska neceb tahayba, ma garatay? Haddana dad aan la soo koray oo si aan ula soo koray oo aan la saaxiibo oo waxa weeyaan Soomaaliga iga fiican maarag, iyagiyo waxa weeya qolada Dhulbaantaa la yidhaha Majeerteen, wallahi inaan ba idiin sheegin, inta kale isma aragna. Isaaq waa gob, anigu gob baanu haystaa. Isaaq waa gob haddaan ku leeyahay. Nacam, hadalkaas igama keenayo dee waxa weeyaan cayni baadhadhar, laakiin de waxaan ka arkay weeyaan de anigu bilaal ahaan, anigu shaksiyan, wallahi oo bilahi taala, meel kastay joogaan waa gob. Waa dad waxa weeyaan waxay ku dhahayaan hortaaday kaa dhahayaan. Hadduu ku caayayo isagoo ku hor joogo ku caayaya, hadduu ku wax ku yeelaya isagoo wax ku ogi. Munaafiq maaha ninka Isaaqu, munaafiq maaha ninka Isaaqu, munaafiq maaha. Wallaahi wabillahi watallahi inaan been, munaafiq maaha. Wuxuu ku dhahay hortaadu kaa dhahay. Isaaq waa dad aan waxa weeyaan isku deegaan nahay, dad walaalahaya, waa dad anigu haddaan Muuse Dheriyaan ahay la dego, meeshay salka dhigaan baan la dhigaa, intooda xuni intooda fiican waan la dhaqmay, ma garatay? Dad waxa weeyaan waa dad waxna qaadan kara waxna diidi kara dadkaas, aniga taan aaminsanahay, ma garatay? Laakiin dad aan sheegan kara maaha, nin qabiil aan ahay, dad aan sheegan kara maaha oo dhihi maayo da anigu Isaaq baan. Isaaq markay yihiin aniguna Muusaan ahay, nin Muuse Dheriyaan, siduu meel u galaan aniguna meel u galaa, isku dirna waan nahay. Marka dir laga hadlaya, dir dee qabiil ma waa meel la isku yimaado. Markii dir iyo Daarood la sameynay, qabiil walba uu soo gelay, Ciisaa soo gelay, Samaroon baa soo gelay, marka Hawiyaa soo gelay. Taasba dadka qaar baan taariikhda garanayn, la garanayn, dadka aan kala garanayn, wax allaali waxay fahansan yihiin aana jirin, ma garata? Waxyaala waxa weeyaan ay fahansanyiin. Anigu haddaanu GYL nahay, wixii dee jirana waa jiraa, wixii aan jirina ma jiro, ma garata? Ta labaad, anigu markaan iminka saa u hadlayo ma yihi dee shaksi qabiil maayo, laakiin haddana waxaa jira dee qabiil aada la dhaqmi karto. Runta marka laga sheekeynayo waa saas, ma garata? Soomaali waa noo wada Soomaali, haddana qof walba waxaa qiimo uu ku leeyahay qabiilku la degay inuu la dhaqmo. Ninka Daarood la degay inuu Daarood la dhaqmo, ninka Hawiye la degay inuu Hawiye la dhaqmo, uu dhaqankooda qaato, ninka Ciise la degan Ciise, sidaas weeye. Ilan anagu Gabooyin baanu qaybinay, anagu anagaa qaybinay. Nin horta ma sonkor qubatayba, ma sonkor qubatayba. Qaar baa ilaa Reexaweyn la degan, qaar baa Reexa markaad cad la degan, qaar baa waxa weeyaan dhinacan kala degan. Meel allaaliya meel lagu daadiyey garan mayno. Tiro badana oo waxa weeye tayo yaraba sidaas Gabooyo. Kelmaddan xataa lagu leeyahay waa laga tiro badanyay dadka minority iyo waxaas waa filin, waa sheeko. Qaar busaaradoodoo gaajoodaa ku shaqaysta, dad yowga laga tirada badan yahay dad baa ku shaqaysta. War cid wallaahi billahi taala hadaa la tiro koobi lahaa oo Soomaaliya one computer haddaa loo sameyn lahaa, qof walba la tiro koobi lahaa, qof la dhahay qabiilkee tahay, Gabooyaa badnaan lahaa. Marka laysku wadageeyo Gabooyaa badnaan lahaa. Laakiin de yaa cadaalad ma imanayso, yaa istiro koobaya, yaa is og, ma jirto. Wallaahi kuma nacayo, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Rooda Guuleed. Mayo dee anigu waxaan ahay markaan leefka soo galo anigu maasha Allah sidayda anigu waxaan ahay soo dhawow, soo dhawow. Adigu waxaad tahay Rooda Guuleeday, reer Muqdisho aad tahay, dad badan baa kula degan oo cid walba ah, dadkaagaa kula degan. Anigu waqooyi baan degaa wakaa, qaar baa Khaatumo dega wakaa, qaar baa Puntland dega wakaa. Anigu waxaan jecelahay qolo walba. Iminka ninka reer Puntland ee Gabooye isma fahmayna dee, waxa weye waxaanan isku fahmeyn, wuxuu wataa dhaqankii Puntland, Ninka Muqdisho ka yimid ee waxa weeyaan dhaqankii Muqdisho wata, ana dhaqankii waqooyi baan wata, waa sidaas. Haddaan xataa laga yaabaa iminka nin reer Puntland haddaan isleyno, nin kaloo reer Puntland oo Gabooye bartaa taagan yahay, inuu ninka reer Puntland iga hiliya laga yaaba. Xataa ma dhahaya waa nin waxa weeyaan Gabooya, inuu isoo raaca lagama yaabo. Aniguna hadday nin Puntland iyo nin Gabooye isleyna, ninka waxa weeyaan Somaliland u heliya laga yaaba. Waayo qof walba wuxuu wataa dhaqanku meeshuu kala yimid buu wataa. Qofku markuu soo barbaaro, soo weynaado, meeshuu ka soo barbaaray ayuu wataa. Taasu ceeb maaha. Ma garatay? Ma garatay? Marka waxaan leeyahay dhammaan qabiilada Soomaaliyeed FIFA. Qof walba horta wuxuu jecel yahay qabiilkiisa in la yidhaha FIFA. Dhammaantiin horta waxay leeyahay FIFA. Marka insha Allah inahaas baan waxa weeyaan Gabooyaha siinayay. Barnaamijkuna wuxuu ku saabsanaa caawa waxa weye dhalinyarta Gabooye. Intii barnaamijka igala qayb qaadatayna aad baan u salaamayaa, aadna waa idiin salaamayaa. Qoraaladiinana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Inta waxa weeyaan wanaag iyo inta waxa weeyaan samaanba soo qoraysayba, xumaan iyo samaanba, annagaa idinku jecel, annagaa idin soo dhaweynayna. I love you baa idin leenahay. Soomaaliya ha noolaato meel kastay joogta, Somalilandna ha noolaataa le, waa meeshaan ka imid. Hore ha u socoto, hore ha u socoto. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa ayaa leeyahay ogta. Marka intaasina waxa weye waa dhextaal. Aadna waa idiin salaamaya ummaday, khayr Allah idin siiyo. Dhalinyartana waxaan leeyahay Gabooye, war heedhe, hurdada wad hurdaan, hurdada ka kaca. 2020-kaa la gelayaye, hore u socda oo hore u socda, hore u socda. Ha Dirir Samaalo weeyaan, Dirir Samaalo soo dhawaada. Markaa FIFA idin leenahay meel kastoo joogtaan aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa anigoo afayan Bilaal Mustafa Daahir iyo waxa weeye bahda GYL waa idin salaamaya. Dhinaca waxaan ka salaamayaa dhammaan reer GYL iyo intay kala hawlgashay. Cadnaan iyo Idris ayaa si qiimo badan u salaamaya. Waxaan leeyahay saxaabi aad baa idin salaamaya. Horeyna ha loo socdo. Waxaa hiloobay Gabooye. FIFA, FIFA, FIFA. Asalaamu calaykum. Marka anaa idin jecel. Aniga horta qabiil caayi ugu iman maysaan. Dad xataa qabiilkayga soo caydaan lagama yaabo. Qofka xataa ay soo caayaan uu qabiilkiisa ma caayo. Wallahi hadduu maanta o dhan midgaha caaykan maxayba hooyadaaba maxay isaga maan uu qofkaa u jawaabaa. Waayo qabiil wax la caaya ma waaba qabiil baaba lagu yidhaha qabiil qaaliib ma qabiil iyo haaliib meelahaasu ka yimid qabiil. Waa haddaad ku dhaqanto wax nolosha kaa ridaya, haddaad ku dhaqanto wax badan buu ku dhaafinaya, haddaad waxa weyan ku dhaqanto saaxiibo fiifiican oo wanaagsan buu ku dhaafinaya. Xataa qabiilku laguma dhaqmo, laakiin ciddaa tahay waa tahay, qabiilka ciddaa tahay waa tahay. Waxaan aada u salaamaya dhammaan bulshada Gabooye, dhalinyarta Gabooye kaliya laab ee jecel ee isku kalsoon ee waxa weeyaan aad baan walaa u jecelay, ma garatay? Insha Allah bisha labaadna waa inoo Jarmalka iyo xalfadda weyn ee qiimaha badan ee sharafta badan iyo caleemasaarka labaad ee mar labaad guddoomiye Cadnaan aan ugu celin doono insha Allah bismillaahi mawla. Wixii kalena waxaan iskala socon doonaa waa GYL. Gabooyena waa soconayaa, FIFA leenahay Gabooye. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay dhalinyarada Gabooyaha intay neceb iyo intay jecelba anigaa idin jecel, aadna waa idiin salaamaya. Horaan u socona, laandheerayaal baana waxa weeyaan sanku neeflayaal baynu nahay, maogtahay? Ya yaadaasa gurayna. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, Xasan Mataan aad baan kuu salaamayaa, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan baa ilahay. Intaas uma soo gaboyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanigo idinkala soo hadlaya xaggaas iyo Talyaaniga. Asalaamu calaykum.